Xoogagga iska caabinta ee Xamaas ayaa xalay markii ugu horreysay waxay baahiyeen muuqaal ay ka soo muuqanayaan hoggaankii ugu sarreeyay xoogagga ee ku shahiiday dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Muuqaalka ah qaybta warbaahinta xoogagga iska caabinta ee Xamaas ay soo bandhigeen waxaa ugu horreeyay Shahiid Ismaaciil Haniya oo lagu dilay magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan, hogaamiye Yaxya Sinwaar oo Abu Ibraahim loo yaqiinay kuna geeriyooday iska horimaad ka dhacay koonfurta magaalada Gaza, weliba si lama filaan ah. Shahiid Maxamed Adayf, hogaamiyihii garabka militari ee xoogagga iska caabinta, ku-xigeenkiisii Shahiid Marwaan Ciise oo Abwaan Baraan loo yaqiinay, hogaamiye sare Baasim Ciise Abu Cimaad loo yaqiinay, iyo sidoo kale Maxamed Sinwaar oo loo yaqiinay Abu Ibraahim. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa xubnaha ay soo bandhigeen muuqaaladooda xoogga iska caabinta hogaankii ugu sarreeyay ee dhinaca Rafax, Salaama Abu Maxamed, iyo sidoo kale Thaabit Abu Maxamed. Laakiin waxay dadka si gaar ahaaneed ay diiradda u saareen markii ugu horreysay in xoogagga iska caabinta ee Xamaas ay soo bandhigaan muuqaalka Maxamed Sinwaar oo ay ku dul qoreen kana mid dhigeen shuhaadadii ku geeriyootay dagaalka magaalada Gaza. Tan iyo bishii May eena dhaaftay, markii Israa'iil ay sheegatay in Maxamed Sinwaar ay ku dileen agagaarka cisbitalka Induneisiya ee koonfurta magaalada Gaza, waxaa jiray shaki weyn, mana jirin xoogagga iska caabinta Xamaas inay xaqiijiyeen ama ay beeniyeen warkaasi. Way ka aamuseen in badan, taasina waxa uu sii kordhiyey jahawareerka hay-adaha sirdoonka ee Israa'iil iyo ogaanshaha xogta rasmiga ee ku aadan in ay ku dileen Maxamed Sinwaar koonfurta magaalada Gaza. 31-kii bishii May ee sanadkan ayaa militariga Israa'iil sheegeen in uu geeriyooday Maxamed Sinwaar iyo sidoo kale hogaamiyaal kale, kadib markii gantaalo culus ay ku dhufteen agagaarka cisbitalka Induneisiya oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza. Waxaana xilligaasi ay sheegeen diyaaradaha dagaalka Israa'iil in tobaneeyo bambooyin ah oo aada u culus, miisaankoodana oo qaarkood gaaraya 1 tan, ay halkaasi ay ku garaaceen. Xogaha soo baxaya waxay sheegayaan in Maxamed Sinwaar iyo sidoo kale xubnihii la joogay xilligaasi la helay ama la ogaaday xogtooda kadib xilligii la doonayay in la weerajiyey maxbuuskii Ameerikaanka ahaa, sidaasina looga faa'iidaystay fursaddii ugu horreysay ee lagu helay. Marka tani ma waxay ka dhigan tahay xoog iska caabinta inay xaqiijiyeen shahiidnimada Maxamed Sinwaar oo si weyn Israa'iil ay u baadigoobaysay, kana mid ahaa hoggaankii ugu sarreeyey xoog iska caabinta ee Xamaas? Wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu saameynta badan garabka militari ee Xamaas. Wuxuu hogaaminayay qolka howlgalka intii lagu guda jiray 7-dii Oktoobar 2023, waxaanu ka mid ahaa shakhsiyaadkii istaraatiijiyadda ugu muhiimsan dejiyey. Kadib geeridii Maxamed Dayf, Yaxya Sinwaar iyo xubno kale waxaa loo magacaabay inuu noqdo taliyaha guud ee garabka militari, inkastoo markii horeba uu hogaanka ka mid ahaa. Wuxuu hormuud ka ahaa qorshayaal iyo xeelado militari oo ururka ay dejiyeen inta dagaalka uu soconayo. Wuxuu hore u ahaa taliyaha guutada Khan Yunis iyo madaxa xarunta howlgallada, waxaana door muuqda uu ku lahaa qorsheynta iyo fulinta afduubkii askarigii Israa'iiliga ahaa ee Gilad Shalit. Tan iyo bishii May, xoogagga iska caabinta ee Xamaas waxa ay gebi ahaanba ay qariyeen macluumaadka ku saabsan Maxamed Sinwaar. Haddaba maxay ka dhigan tahay xoogagga iska caabinta ee Xamaas inay muuqaalkan ay soo bandhigaan, sidoo kalena ay ku soo daraan shahiidnimada Maxamed Sinwaar oo noqonaysa markii ugu horreysay oo xaqiijiyaan xoogaggu inuu geeriyooday? Marka ugu horreysa, tani waxay ka dhigan tahay xeelad kor u qaadaysa dhiiranaanta iyo dulqaadka bulshada, iyadoo lagu tilmaamayo in hoggaankoodii ugu sarreeyey ay qayb ka ahaayeen dadkii ku dhintay dagaalka magaalada Gaza, laakiin weli jihaadka uu soconayo. Sidoo kale tani waxay qayb ka tahay fariimaha loo dirayo dadka gudaha ku nool. Xoogagga iska caabinta ee Xamaas waxay tani ka leeyihiin ujeedo ah in magaalada Gaza dadka ku sugan iyo garabka militari gabi ahaanba aysan lumin kalsoonida. Mar haddii hogaamiyaashii la dilayna ay ka dhigan tahay haa, hogaamiyaashiina way shahiideen, laakiin halganku waa uu socdaa, hoggaan cusub ayaana la magacaabay. Waxay sidoo kale arrintani ka dhigan tahay fariin dhanka dibadda ay u dirayaan oo ay u dirayaan Israa'iil iyo taageerayaashooda oo ah: xitaa haddii aad dishaan hogaamiyaasheenna, Xamaas ma burburayso oo weli waan dagaalamaynaa. Waxaa sidoo kale fariin loo dirayaa taageerayaasha caalamiga ah iyo dowladaha Islaamka oo ah in dagaalka weli uu yahay mid sharci ah oo dhiigga shuhadada weli la quudanayo. Sidoo kale waxay tani ka dhigan tahay in muddo badan ay qari karaan xog ku saabsan hoggaankooda si durbaba niyadjab uusan u dhalan, sidoo kalena ay muujiyaan inay sii dagaalami karaan xitaa haddii ay geeriyoodaan hoggaanka ugu sarreeya xogaga.
Oo tan iyo markii Maxamed Sinwaar la dilay, xoogaga iska caabinta waxay soo bandhigeen howlgallo aanan horey looga arkin gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kale, warbaahinta ayaa si weyn u falanqeynaysa hadalkii kasoo yeeray Israa'iil ee ku saabsanaa Abu Cubayda, inkastoo ilaa iyo iminka xooga aysan ka hadlin, laakiin warbaahinta Israa'iil iyo kuwa dowladaha Carabta ayaa weli moodaa inay si gaar ahaaneed diiradda u saarayaan, si gaar ahaaneed warbaahinta Alcarabiya oo Sacuudiga laga leeyahay iyo warbaahinta Sky News oo Imaaraadka Carabta laga leeyahay. Warbaahinta Alcarabiya waxay qortay in faahfaahin sida ay wax inay faahfaahiyeen sida ay wax u dhaceen, ayagoo dhahaya: "Xubno ka tirsan Falastiiniyiinta ayaan ka soo xiganay in afhayeenkii xoogaga iska caabinta ee Xamaas lagu dilay magaalada Gaza." Waxaa sidoo kale ay sheegeen inuu ku sugnaa dhismo ku yaala dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza, lana bartilmaameedsaday, halkaasina lagu dilay ruux kasta oo afhayeenka la joogay. Sidoo kale, warbaahinta Alcarabiya waxay leedahay xubno qoyskiisa ka tirsan iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xoogaga iska caabinta ee Xamaas oo la joogay Abu Cubayda ayaa lagu waramayaa in goobta ay ku dhinteen. Warbaahinta Alcarabiya ayaa sidaa baahinaysa. Dhinaca kale, warbaahinta Sky News oo Imaaraadka laga leeyahayna waxay leeyihiin iskudaygaasi waa uu dhacay, ilaa iminkana faahfaahin lagama hayo, laakiin warbaahinta Israa'iil waxay leedahay waxay u badan tahay inuu Abu Cubayda ku geeriyooday duqeyntii ka dhacday magaalada Gaza. Sidoo kale, warbaahinta Israa'iil ayaa soo xiganaysa qaar ka mida warbaahinta Carabta oo waxay leeyihiin warbaahinta Alcarabiya ayaa sidaa qortay. Intaa ayaanu kusoo gabagabeyneynaa muuqaalkii yaabka lahaa ee kasoo baxay xogaga Xamaas ee ku sugan magaalada Gaza. Soo dhawow daawada mar kale, haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir, like saar muuqaalka oo share garee. Aad baad u mahadsan tahay.